That roundabout BBS.
No, no, don't record, Mama. It is not good. Don't.
Greet him because he's a Muslim. Someone
Was he the only Muslim on the way?
No, I greet him because he's A,
No.
Are you a Muslim?
Yeah.
Yeah.
Af Soomaaliga ku hadlaya.
Was he the only Muslim who was walking?
No.
And why have you greeted him? That is the question.
Because why I ask him, if someone greet you as Muslim greet you, it's a very bad.
The question I'm asking, you're not answering the question. Was he the He was walking
Ka baxa dheh marka dib saas dheh.
No.
so that he would greet you?
No.
And why have you greeted him? Because if there were other Muslims, eh, why have you greeted him?
I greet him because I
Dadkii oo sixiroolayaasha ay dadka salaamay oo la dhahay naagaha iyo nimankaba waxa bahalka ka tagaa la dhahay, way dhacday, shagshandiriye ka dhacday, ninkana sameeye. Meelaan qudaar ku gadanay Barbaraan, qudaarka gabadhow dariskeyda wiilkeeda lagu sameeye. Marka sixirka waa jira, wixii waa jira, haliska ilaali. Telefoon iyo message haliska ilaalinayo. Telefoon iyo message bis ma ahan. Ninkan wiilku wuu salaamay, "Asalaamu calaykum" uu dhahay, gacantuu dhab ku siistay. Markuu "Calaykum salaam" uu dhahay, wuu isku duubay. Duubitaanku isku duubay, xilligaa madaxa iga fakaduu dhahay, calooshana way i wareegtay, alafuu saasa wixiis uu ku waayey. Ninkii waa la soo qabtay, waa la waraystay. Wuxuu dhahay waa sameyni jiruu dhahay waxaan hadda, laakiin ma sameeyey. Waa la qaraacay. Markii la qaraacay wuxuu dhahay haddana anaa goobjoog ka ahay meesha sayto. Waa la qaraacay, wuxuu dhahay in waan badannahay, 60 qofaan nahaa, marka waxaan keligay aan soo celin kar ma lahan, ogaanteed lahaada uu dhahay. Haddana mar wuxuu dhahay waa u soo celinaa ee isuga qol igu xira, dadkan badan iga bixiya. Haddana wuxuu dhahay maba sameyninbo. Naagta jiifka ugu yarna, jiifka markay imaato wuxuu dhahay maba sameynin waxaan ani. Marka waana sameyn dad nin baa maxaa dhahay uu wacaa la dhahay, ani kuma kasaayay uu dhahay. Boostan shagshandiriyu ku xiran yahay. Arrintii telefoonkii message waa la iskala tagay, salaantii laiskugu imaaday, la iska warqabo insha Allah.
Bismillah. Ninkan waa ninkii xalay aan sawirkiisa idiin soo daayay oo idin tusay. Wiil Soomaaliyeed mataqaanaa intuu taabtay oo weli isku duubay, yaa waxaa dhacday inuu cunugii, wiil yar buu ahaaye, inay xaalad halisa in cunug galay oo cunugii madaxa xidiida ka kaceen oo calooshii wareegtay oo xubintii taranka iska waayey oo xaalad kale. Waa la qabtay, waa la iskugu tegay. Waad arkaysteen, waa kii su-aalaha la weydiinayay. 60 qof baan nahay buu taagan yahay, 60 qof baan nahay, hawshan bay ku guda jiraan. Haddii awal maxaa la isku ogaa? Awal maxaa la iska ilaalinayay? Waxaa la iska ilaalinayay telefon soo dhaco. Okay, telefonka la joojiba oo maanta dhan hadduu telefon aadan garina kusoo wacayo ma qabanaysid, messagekana ma furaysid. Maxaa bilaabatay marka? In la istaabanayo. Xalay masaajidka to alafka masjid Saxaaba waxaa liigu sheegay in wiil isana la keenay oo isagana saas kuxubin taranka mataqaana waay. Ana waan maqnaa xalay, ma joogin masaajidka, waan ku tukadaa, waan ka maqnaa, laakiin waa laisoo wacay oo lagu yiri hawshaasa mataqaana dhacdayo, masaajidkaasaa nin yaala oo lagu quraan saaraya. Waa Islii. Taa hore shishan bay ahayd, tii dambana twelve-kay ahayd. Maxaa garan kartaa marka in hawshan ay tahay hawl jirta, wax caadiya inay tahay, loo baahan yahay marka in ummaddu ay is ilaaliso, inay iska jirto. Waa muuqaalkiisa waxaan kula wadaagayo. Waxaan ka soo xigeennay halkii wax ka dhaca, goobjoogayaal ayaan ka soo xigeennay. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in digtooni dheeraad in la sameeyo. Qofka ku salaamayo, qofka aad salaamayso, kan kusoo wacayo wuxuu yahay inaad ka warqabto. Waxaa jira dad ilaa hadda beensanaya, ku dhahaya wax ka jira ma laha. Waa diidi kartaa, cid kuu khasbi ma laha, laakiin berri adigoo lagu waday masaakin lagu keenin. Hadda haddii aad diidoo tiri arrinta waxa kama jiro, adigoo lagu wado masaakin la keenin. Marka saa ku diiday ahow, saa ku diiday ahow. Maalowd xaga dheer yaa telefon baa maamo aad usoo garaaca, waa ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi, wicitaan badan. Markay daa waxay tiri bismillaahi, war maxaa jira, balkeen aan ku celiyay. Marka maamadu waxay ku fiicnayd, way weyse qabtay, Adkaarna way akhrisanaysay. Bismillaahi bay tiri, way qabatay. Waxay dareentay marka culays badan ayay dareentay. Markay dareentay culays yaa waxay samaysay marka aayad kursi bay dabada qabatay. Culays waa ugu sii tambatay, waa ugu sii tambatay xoogaa. Marka aayad kursigii baan ku dhegay bay tiri. Saan u waday, u waday, u waday, u waday, wixii iga degay oon dhidid iga soo daatay, caadi baan noqday tiri. Marka oo maxaa waxay ku badbaaday? Inay weyse qabtay, inay bismillaahi tiri, inay aayad kursigii afka saartay. Badbaado wey. Waxaan xasuustaa hadda ka hor, maalin dhow ahaydba, gabar oo caddaana yaa la wareysanayay. Waxaa la yidhi saaxeed bay ahayd gabadhaas, dalka Ingiriiska ay u dhalatay. Waxaa la yidhi, dadka aad sixirto yaa kugu fudud? Waxay tiri, waxay igu adag islaamka. Dadka islaamka, waxay tiri, markii aad tirado qof aad sixirtid way adag tahay bay tiri, waa very difficult, dhaqsa ma samayn kartid bay tiri. Maxaa markasta wuxuu ku jiraa ximaayatullah, waa qof Ilaahay ilaashanayo, qof xirsi xiranayo, weyse qabo, alla baryaya, aad kursigiisii mataqana adkaartiisa afka ku haya, oo markasta mataqaanay qof la ilaalinayo ah. Laguma degdegi karaa marka durbe sixirka dhaqsa ma qabanayo. Laakiin waxaan kale waxay tiri markiiba oon la tuuray tiri, marka dhaqsa ma ku daahayaba. Adduunka kuwaasaan u jeclay, kuwan kale waa lala tuuraya markiiba. Marka hooyadaas waxay ku baaday inay carabkeeda ka qoyanaa dikriga Alle, inay weyse qabtay iyo ku badbaaday. Haddii wiilka yarka dhalinyarta waxaa Ilaahay ku badbaadiyey isagoo horta weyse qabay oo masaajidka u socday. Wiilkii masaajid bu u socdayba oo ninkii markuu isku duubay kadibna dadkii markaa intay ka shakiyeen ay dhaheen, "Waryaa, waa maxa ninkan aada la socoto?" Oo wiilkii uu qayliyey, markii la iskugu soo orday la qabtay ninkii, oo wiilkii intii la yidhi, "Walba ord bal soo fiiri sandaqad meesha," intuu galay yuu isfiiriyey meesha waxoogaa ka waay. Marka waa la qaaday qol meesha maa intii lagu qabiray yaa la garaacay. Waa markii muuqaalka laga duubayo qolka, qol dhexdiisa wey. Wuu dhahay, "Dad baan baana, aniga ma furi karo." Markii booliskii waa loo yeeray, chiefkii waa loo yeeray, meesha waa la iskugu tegey, meesha yaa la iskugu tegey. Hadda ninkii waa xiran yihi, ku kale ka horreeyey Mombaasa waa xiran yihi, kuwa kale way xiran yihiin. Dad badan baa la qabqabanaya, kuwa badan yaa la qabaqabanaya. Marka waa inaad iska ilaalisaa qofka aad salaamayso, waa inaad iska ilaalisaa qofka ku garab socdo. Qaarkood isku kala duubayaan xoog adoo ogen xitaa. Waa inaad iska fiirisaa telefonku soo wacayo. Waa muddo yar, isbuuc kama badnaanayso, waxaa hadalhaynteedan way iska dhammaan. Laakiin intaa ka hor inaad foojignaataa loo baahanya. Haddii aad foojignaan karin, gurigaada ku sugnow, gurigaada joog. Haddaada xanuun, haddii kale xanuun baad mataqaana ayaad qaadaysaa. Haddaad xanuun ka badbaado aad doonayso oo aan lagu taaban, gurigaada joog. Haddaadan joogi karin, kan ku taabanaya, kan kugu soo socdo, telefoon ku soo wacaya, messageka lasoo dirayaba ka digtoonow. Intaaba mataqana iska ilaali. Marka arrintan arrin dhab ah oo jirta wey. Wakaas muuqaaladoodii, maqal iyo muuqaal intaba aan idiin soo daynay. Kii ka horreeyey waa daawateen, kanna xalay muuqaal sawir baan ka hayay, haddana muuqaalaan ka soo helay. Saa daraaddeed marka waxaan jeclaystay inaan bulshadeedii la wadaago xogta saxda ah.